Xiisad ayaa saaki ka taagan deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Xiisadaasi ayaa salka ku hayso tagitaanka deegaankaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamada Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan islamarkaana ku sugan deegaankaasi ayaa la sheegayaa in madaxweynaha ay ka hor istaageen deegaanka Tardho in uu tago, isagoona la sheegay in haatan uu ku sugan yahay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu safar ku mareeyey qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa uuna haatan ku sugan yahay deegaanka Moqokori, iyadoona la sheegayo in uu markaasi ku wajahan yahay deegaanka Tardho ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay in xiisadda ay halkaasi ka taagan tahay. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan kasoo jeeda ayaa wada waawaan markaasi xal lagu gaarayo xiisadda salka ku hayso ee tegitaanka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, islamarkaana dadka deegaanka ay ku diidan yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maalintii shalay ahayd waxaa laga hor istaagay ee magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka deegaanka iyo ciidamada macawiisleyda ay diideen inuu madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi. Dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ayaa tabashooyin waxay ka qabaan maamulka Hirshabeelle, waxaana Cali Guudlaawe u suurtogeli lahaa inuu tago qeybo ka mid ah gobolkaasi tan iyo markii la doortay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.